Diyaargarowga 18-ka May oo Somaliland si weyn looga xuso ayaana laga dareemeynin magaalada Burco ee gobolka Togdheer, siduu warbixinta warkaan inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ciise.
Muddo kooban ayaa ka hadhay xuska maalinta dib ula soo laabashada xorriyadda Jamhuuriyadda qarankani Somaliland. Haddaba magaalada Burco ayaa ah magaaladii lagaga dhawaaqay gooni-sutaagga dalkani Somaliland. Dhowaan ay ahayd markii barasaabka gobolka Togdheer u saaray guddi ka kooban 13 xubnood qabanqaabada xuska maalinta 18-ka May. Waxayna u muuqatay inaanay gebi ahaanba shaqaynaynin guddidaasi, waxaana magaalada Burco aan laga dareemaynin saansaanta xuska maalinta 18-ka May oo sanadihii hore bil ka hor laga dareemi jiray magaalada Burco qadiyadda qaranka Somaliland.
Magacyadii guddida oo ka kooban 13 xubnood waxaa u horeeya Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, meeyarka magaalada Burco, waa guddoomiyaha guddida. Guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Diiriye Xayd oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Cabdi Maxamed Ciise oo xoghaye u ah, ahna xoghayaha xarunta maamulka gobolka Togdheer. Saleebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda, isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. 5, Ismaaciil Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Jaamac Maxamed Cali, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta Mastarilka Case. Number 8, Mustafe Sheekh Maxamuud Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer. 9, Cabdiqaadir Xuseen Mataan, guddoomiyaha bacadlayaasha. Xasan Xamdulle Jaamac, guddoomiyayaasha bacadlayaasha. 11 waxa weeye Saynab Yuusuf Cabdi Siciid, guddoomiyaha ururka UNITA oo ah ururada madaxa bannaan ee local NGOska ka howlgala gobolka. 12, Ismahaan Jaamac Maxamuud, waa Ismahaan Jaamac Teneg, waxa weeyaan guddoomiyaha ururka qaranka haweenka NAW ee gobolka Togdheer. 13, Xasan Jaamac Warsame, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. 13-ka xubnood ayaa noqonaya guddida u diyaargarowga 18-ka Mey ee gobolka Togdheer.
Waxaana muddo kadib maayirka degmada Hargeysa ku dhawaaqay in dib loo soo dhigay xuska maalinta 18-ka May oo ah maalin dalkani ku weyn, loona soo raray 15-ka May. Haddaba dhalinyaro iyo aqoon-yahano kasoo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay dib u dhigidda xuska maalinta 18-ka May iyo sidoo kale saansaanta aan laga dareemaynin gobolka Togdheer xuska maalinta ku weyn qarankani Somaliland.
18 Mayna waa maalin astaan u ahayd qarankan oo qarankan uu lahaa ilaa 1991kiina. Isweydiintu waxay ahayd 18 May qof dhashay ilaa maalinta waddanka lasoo galay iyo kuwa yaryar iminkaanu dhalle guryahayaga joogaa, 18 May dee looma tilmaamo. Waa maalin la yaqaanaan, waa maalin la usii diyaargaroobaan. May markay dhalatay ay ku odhanayaan sida iidaha xuskii 18 May iyo waxay ugu dabaaldegi lahaayeen ay u diyaargaroobaan.
Fikriga ku aadan maalintan loo bedelay 18 May ee loo bedelay 15-ka, annagu ma aqbalsanin mana aqbalayno maalinta qaran ee la bedelay, waayo qaranku dee maalin buu lahaa oo astaan bay qaranka u ahayd.
Maalintii qaran ee lagu dhawaaqay gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May ku asteysnayd waxaa loo bedelay maalintii SYL.
Mana noqonayso dee in kolba sidii la doono layska yeelo oo shacabkuna ay iyaguna iska dhegweyn iska ahaadaan, waayo waxyaabo badan baa imika intii ay xukuumadda Kulmiye joogtay marba waxbaa isbedelaya, kolba heer dhulkunbaa laynala sii sameeyey. Maantana waxay maraysaa in inankii 18-kii Mey maalintay ahayd dhashay la idhaahdo 15-kii Mey baad dhalatay.
Waxaan anigu aaminsanayay oo aan u arkaa fikir ahaan in maalintii qaranka loo raray maalintii kacaanka aynu waxaynu soo kala marray aa garanaysaan.
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.